Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 82aad ee suuratu lancaam. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aayaadkii ugu dambeeyey aynu soo maray waxay ku saabsanaayeen qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam, kolkii qoomkiisa uu la dooday ee isagoo u xujaysanaya malakuuta samaawaati waalard uu u sugay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo cibaadada keligii inuu mutaystay oo cid kale aanay xaq u lahayn inay la wadaagto. Waxaa dooddaa iyo xujadaa uu kaga garhelay qoomkiisa uu ku soo gebagabeeyey: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Haddii xaalku sidaa yahay, labada qolo iyomaa xaq u leh inay nabad gasho haddaad wax kala garanaysaan? Su-aashaa ugu dambaysa ee Nebi Ibraahim qoomkiisii uu weydiiyey waxa kala xukumay axkamu alxaakimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xukumkii riday, waxaanu caddeeyey kuwa nabadgelayaa inay yihiin ahlu tawxiid. Allah waxau ihi subxaanah: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin ay bishirkin. Kuwa rumeeyey ee iimaankooda shirki aan ku badhxin ama ku dheehin oon ku darin, oo towxiid khaalis oo badhax tiran ku toosnaaday, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday iyaga alamnu, nabadgelyo iyo ammaan, wa hum iyagu muhtaduun, waana kuwa hanuunsan. Aakhiro waa ku nabadgelayaan, adduunyadana waa ku hanuunsan yihiin kuwa towxiidka ku taagani. Markaa fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn? Ahlu tawxiidi axaqu bilamni fi alaakhirati waalhidaayati fi ddunya. Aayaddani kolkay soo degtay, sida saxiixeynka ku sugan xadiidkii Ibni Mascuud, shaqa dalika cala almuslimiin, muslimiinta arrinkaasi waa ku cuslaaday, oo saxaabadii waxay yidhaahdeen: ayunaa lam yadlim nafsah? Oo kaayaga aan naftiisa dulmiini waa kee? Kulligaya miyaanaan dulmi ku dhicin? Waxay moodeen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin dembiga qof walba ka dhacaya ee caadigaa ayay moodeen. Marka waxay yidhaahdeen: kaayaga naftiisa aan dulmin ama aan dembaabini waa kuma? Yaa ka nabadgelaya? Sidee ammaan loo heli? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: laysa dalik, inamaa huwa shirku. Arrinku sidaa moodeen ma aha, waa shirkiga waxaa loo jeedaa. Alam tasmacuu qowla Luqmaana libnih? Miyaydaan maqal hadalka Luqmaan inakiisa uu ku yidhi, sida uu Rabbi inoogaga warramay: yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Inakaygiiow, Ilaahay ha u shariik yeelin, shirkigu waa dulmi weyn eh. Marka maanta dulmiga aayaddan waxa uu nebigu ku tilmaamay muraadka looga jeedaa inuu yahay ashirku billaah, ee dunuubtii gaalnimada ka sokaysay iyo shirkiga inaanu muraadku ahayn. Waana faa'iidada ay sunnadu leedahay: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waayo sunnadu waxay bayaaminaysaa mujmalka iyo muraadka Qur'aanka, oo tafsiirka ugu sarreeya waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, waxa ku xigaa waa tafsiiru lqur'aani bisunna. Allah waxau ihi: tilka xujatunaa wa tilka xujatunaa wa tilka taah. Samiin Alxalabi Durulmasuunka wuxuu ku odhanayaa ishaaradu waxa weeyi.
Xujooyinkii Nebi Ibraahim Ilaahay uu baray, uu tusiyey ee uu kula dooday qoomkiisa ilaa uu kaga gar helay, waxaa la ishaarayaa waa xujooyinkaah. Waana laga soo bilaabo aayadda Allahu yidhi wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta samaawaati waalard ilaa laga soo gaadhayo wamaa ana min almushrikiin. Intaasoo dhan ayay ishaarada wa tilka ku dhacaysaa. Muraadkuna waxa weeyi macnaha aayaadka kowniga ah iyo makhluuqaadka waaweyn ee cirarka iyo dhulalka iyo waxa weeyaan aayaadka ku sugan, aayaadkaa Ilaahay Nebi Ibraahim uu tusiyey cir iyo dhulba, waa kuwuu kaga gar helay mushrikiintii qoomkiisa, waana kuwuu ku caddeeyey ana Allaha waaxidun laa shariika lah. Ilaaha aayaadkaa kowniga iyo makhluuqaadka intaa leeg isagu keligii abuuray, dee isagaa keligii mutaystay in la caabudo oo cid kale xaq uma leh in cibaado la siiyo. Marka wa tilka ishaaradu waxay ku dhacaysaa xujooyinka iyo aayaadka kowniga ah ee Nebi Ibraahim xujaystay si uu qoomkiisa towxiidka ugu muujiyo, shirkiga iyo gaalnimadana ugaga digo. Marka waa alxujaj alatii ixtaja biha Ibraahiimu calaa qowmih liihbaati tawxiid. Allah waxau yihi wa tilka taah oo xujooyinka Ibraahim alla uu tusiyey ee aayaadka kowniga ee qoomkiisa uu kula garramee uu kula dooday ah, xujatunaa ka bedelo xujadayadu aataynaaha waxaanu siinay Ibraahiima Ibraahim. Marka wa tilka waa mubtada, xujatunaana waan ka bedelay, aataynaahaana khabarkaynu ridnay. Waxaa kaloo bannaan wa tilka xujatunaa mubtadiya khabar in la ysaga dhigo, jumlada dambena laga sifeeyo xujada, oo kolkaana macnuhu waxa uu noqonayaa wa tilka taa la soo tilmaamay iyo xujooyinka Nebi Ibraahim xujaystay, xujatunaa waa xujadayadii, xujadayadaasoo aataynaahaa aanu siinay xujada Ibraahiima Nebi Ibraahim aanu siinay. Oo maxaanu xujooyinkaa u siinay? Calaa qowmihi, liajli qowmih, calaaduna waa bimacna laam, qoomkiisa inuu kula doodo darteed ayaanu xujajka iyo aayaadkaa kownigaa u siinay Ibraahiim. Allah waxau yihi narfacu waxaanu kor u qaadanaa darajaatin darajooyin baanu kor ugu qaadaynaa man cidda nashaawu aanu doonno, ay rafcahu kor u qaadistiisa. Oo mafcuulka mashii'ada waa loo soo qadaraa, saabiq ama laaxiq midun baa laga fahmaa, narfacuda rafcigaa laga fahmaya. Marka narfacu kor baanu u qaadanaa oo darajaatin darajooyin baanu kor ugu qaadaynaa, man cid baanu darajooyin kor ugu qaadaynaa ciddaasoo nashaawu aanu doonno, ay rafcahu kor u qaadistiisa ciddaanu doonno darajaanu kor ugu qaadaynaa. Waayo ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow xakiimun waa mid xikmad badan oo shay walba halka ku habboon dhigaya, caliimun oo ogaal badan oo cid walbana waxay mutaysatay garanaya oo kula dhaqmaya. Allah waxau yihi wawahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Nebi Isxaaq baanu siinay oo ina Ibraahiima, wa Yacquuba iyo Yacquub baanu siinay oo ina Isxaaqa, awow uu yahay Ibraahiim, waa waladulwalad ama xafiidkiisii. Kullan ay kullan minhumaa, mid wal oo labadoodan ka mida Isxaaq iyo Yacquub oo ilmo Nebi Ibraahima, hadaynaa waa hanooninay. Waayo inaka awowga loo yahayna dee waa inakiisii uun, sidaasaa waxa weeyaan abnaadiisa ay ku noqonayaan. Allah waxau yihi wa Nuuxan nebi Nuuxna hadaynaa waanu hanuunina min qablu ay min qabli Ibraahiim, Nebi Ibraahim hortii baanu Nuuxna hanuuninay oo nebinimadiiyo risaalada siinay, ilan waa ka horreeyey Ibraahiime. Wa min duriyatihi ay wa min duriyati Nuux, nebi Nuux tafiirtiisana waxaanu ka hanuuninay oo hadaynaadaasaad u soo wada qadaraysaa, ay wahadaynaa min duriyati Nuux, nebi Nuux tafiirtiisiina waxaanu ka hanuuninay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaan oo ina Daawuuda, wa Ayuuba iyo nebi Ayuub iyo wa Yuusufa nebi Yuusuf oo ina Yacquub ah, iyo wa Muusa nebi Muuse iyo wa Haaruuna nebi Haaruun oo Muuse walaalkii ah. Allah waxau ihi wakadalik ay wakamaa jazaynaa haaulaa, sidaanu ambiyadaa hore u soo abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ah.
Macnaha cillada ama sababta ixsaankaa lagu tilmaamaya waxaa la yidhaha wa dalaalatu alimaai waalishaara, oo bisababi ixsaanihim baa jazaynaahum bidalik, samafalkay sameeyeen sababteedaanu wanaagga ugu abaalmarinay. Wa Zakariya, ay wahadaynaa Zakariya, nebi Zakariyana waan hanooninay oo nicmada nubuwada ayaan ku hanooninay, iyo wa Yaxyaa, nebi Yaxya oo ina Zakariya ah, wa Ciisa, nebi Ciisena waa hanooninay. Jalaaluddiin Asuyuudi waxa uu odhanayaa yufiidu ana duriyata tatanaawalu awlaada albint, Ciise in lagu cadfo duriyatu Nuux isagoon aabba lahayn oon ku abtirsan, ila ina Maryamu ahaa Ciisa bnu Maryam, haddana duriyatu Nuux in lagu cadfo oo loo nisbeeyo waxay tilmaamaysaa awlaad albint ee inatu ama waxa weeyaan ka soo jeeda bintada ama inata xaggeeda in loo nisbayn karo qoomka. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa ibnu ukhti lqowmi minhum, gabadhu waxa yacni qoomka ama ragga ilmahay dhashaa dee iyagu ka mid yihi ee abtiga uu yihi. Marka calaa kullin Ciise isagoon dee Nuux ku abtirsanayn oon ka mid ahayn oon aabbaba lahayn oo ina Maryamo ahaa ayaa haddana duriyadiisa lagu tilmaamay. Marka awlaadulbanaat in waxa weeyaan duriyadii ay soo gelayaan oo qoomka loo aanaynayo ayaa halkaa laga qaadanaya. Wa Ciisa, iyo Ciise ayaanu hanooninay, iyo wa Ilyaasa, nebi Ilyaas, kullun mid waloo ambiyadan ka mid ihi min asaalixiin, waxa uu ka mid ahaaday kuwa wanaagsan. Laamtan laamulkamaal baa la yidhaah oo waa alkaamiluuna fi salaax, kuwa ku dhammaystirmay wanaagga af iyo adinba, waana alityaanu bimaa yenbagii wataxarusu cama laa yenbagii, wixii habboonee hanuun oo dhana in lagu dhaqmo, waxaan habboonaynee habow iyo xumaanana laga dheeraado. Khulaasada salaax waa intaa. Wa Ismaaciile, ay wahadaynaa Ismaaciila, nebi Ismaaciilna waanu hanooninay, iyo walyasaca, Yasacna waanu hanooninay, iyo wa Yuunusa, nebi Yuunus, iyo wa Luuta, nebi Luut. Wa kullan, mid wal oo ambiyadan ka midana, fadalnaa, waanu ka sarraysiinay, cala alcaalamiin, ay calaa caalami zamaanihim, xilligooda caalamkii la noolaa waanu ka saro marinoo darajaanu ka siinay ay kaga sarreeyaan. Wa min aabaa'ihim, ay wahadaynaa min aabaa'ihim, ambiyadaa la soo sheegay aabbayaashood qaar ka midana waa hanooninay. Wa durriyaatihim, tafiirtoodii wax ka midana waanu hanooninay. Wa ikhwaanihim, walaaladood wax ka midana waanu hanooninay. Wajtabaynaahum, waanu doorannay. Min tabciidiyaa waxaa loo adeegsaday dee ambiyada aabbayaashood qaar baaba gaalo ahaa, sidii nebi Ibraahim aabbihii, tafiirtooda kadaalika, sidii ina nebi Nuux oo kale, walaaladood kadaalik. Markaa barhkood baa la hanuuniyey oo kulligood ma aha. Wajtabaynaahum, waananu doorannay oo qaarkood baa nebinimo iyo risaalo loo doortay. Wa hadaynaahum, waxaananu ku hanooninay, ilaa siraatin, jid xaggii, jidka oo mustaqiimin toosan. Allah waxau ihi dalik, ay dalika addiinu aladii huduu ilayh, diinkaa lagu hanuuniyey ay ku toosnaadeen, huda Allah, waa Ilaahay hanuunkiisii. Yahdi, waa hanuuniyaa Rabbi, bihi hanuunkaasi wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, cidda uu doono, ay hidaayatahu, hanuunkiisa uu doono, oo min cibaadih, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajin lahaayeen ambiyadaa la soo tilmaamay 18-ka ahi, la xabita, waxaa ka buri lahaa, canhum, iyaga xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun, kuwa sameeya. Marnaba ambiyada shirki inaanu ka dhacayn waa la og yahay, laakiin dadka iyo ummadaha loogu quusgoynayaa oo waa ku quus qaado. Waxaana la yidhaha asluubkani asluubu alfardi waaltaqdiir, wax dhacaya maahee, laakiin bal kaba soo qaado haddii shirki uu ka dhici lahaa camalkooda dhammi waa buri lahaa, waxba baaqi kama noqdeen. Iska dhaaf iyadee nebi iyaga ee nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo imaamkii iyo hormoodkii ambiyada oo dhan ah, kii risaalaadka o dhan lagu khatimay, ayaa Ilaahay ku lahaa lain ashragta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Wale nebi Maxamedow, haddaad shirki la timaado camalkaagu wuu buri waanaad khasaari doontaa. Marka nebi Maxamed marnaba shirki inaanu ku dhacayn waa la og yahay oo waa mustaxiil iyo waxaan dhacayn, laakiin cidda loo quusgoynayo ee loo socdaa waa ummadiisa. Allah waxau yihi ulaa'ika, kuwaas ambiyadaa la soo tilmaamay, aladiina waa kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba ay ilkutuba, kutubta aanu siinay. Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa ibtidaa'an Aw biwiraahati man qablahu, waa kuwaanu kutubta siinay si hor loo bilowo iyaga kitaab cusub lagu soo dejiyey, ama aanu kutubta ku siinay ka dhaxlid ay ka dhaxlaan nebigii ka horreeyey, maaha kitaab cusub oo kusoo degay. Marka wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu ka jawaabayaa ishkaalka ah dee nebi walba kitaab cusub oo horle laguma soo dejin. Waa ambiyaau bani Israa'iil kutubtii u badnayd ee kitaabkii u badnaa ay ku xukumayeen, dee Towraad ba ugu badnaa oo nebigii lasoo bixiyaaba uu ku xukumayey. Marka maadaama aan nebi walba kitaab khaasa lagu soo dejinayn oo qaarkood ay kutubihii hore uun intay cusboonaysiiyaan ay waxa weeyaan dadka ku xukumayeen, sidaa darteed buu odhanayaa ibtidaa'an aw biwiraasati man qablahu. Waxaanu kitaabka u siinay ama isagaa lagu soo dejiyey ama laguma soo dejina, nebigii ka horreeyey uu ka dhaxlo, isna waa ku dhaqmaya, dadkana waa ugu baaqaya. Kitaabna waa jinsulkitaab oo bimacna alkutub, hal kitaab maahae ashaa jinsiye ah. Ulaa'ika kuwaasi ambiyadaasi aladiina waa kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba ay ilkutuba, kutubta kuwaanu siinay weeyi, iyo walxukma, xukumka iyo kala saaridda dadka ay kitaabka ku kala saarayaan, ama alxukma ay alxikma, xikmadda iyo fahamka asraarta shariicada ay fahmayaan, iyo walnubuwa, nebinimada kuwaanu siinay weeyi. Fa in yakfur, haddaba hadday ka gaaloobaan bihaa madkuuraadkaa lasoo sheegay, haa madkuuraadkaasay u noqonaysaa oo yacni kutubta iyo xukumka iyo nebinimada. Marka fa in yakfur, hadday ka gaaloobaan bihaa ashyaadaa lasoo sheegay kutubta iyo xukumka iyo nebinimada, haa-ulaa'i kuwan ree Maka ee mucaasiriintii hadday ka gaaloobaan, faqad wakalnaa, waxaan u tala saarannay ama u xil saarano, u xil saarnay ama u igmanay bihaa ay biliimaani bihaa, ashyaadaa lasoo sheegay ee saddexda ah rumayntooda waxaanu u wakiilannay oo macnaha inay rumeeyaan aanu waafajinnay. Tawkiilku waa bimacna tawfiiqe, qawmaa qolo kale ayaanu u wakiilannoon yacni waxa weeyaan waafajinnay, qoladaasoo laysu aan ahaanin bihaa ashyaadaa lasoo sheegay bikaafiriina kuwa ka gaaloobaya. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa wahum almuhaajiruuna waalansaar, waa ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii toosnayd. Marka macnaha cid hadday ka gaaloobaan gaalada Quraysheed iyo kufaaru Makka, dee waxaa loo igmaday oo loo xil saaray kuwa aan ka gaaloobayn oo ansaar iyo muhaajiriina oo iyagu ku toosnaanaya wixii loo tilmaamay oo jamiicu lkutubi waarusul kulligood wada rumaynaya oo aan kala saaray. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamo ambiyada iyo rusushaasi aladiina waa kuwii hada Allah ay hadaahum Allah, Ilaahay waa kuwuu hanuuniyey. Ee fa bihudaahum hanuunkooda iqtadih ku daya Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa ay ariiqahum fi tawxiidi waasabri, waxaad kaga dayataa dariiqoodii tawxiidka iyo dulqaadka dacwada tawxiidka ay u dulqaadanayeen. Wuxuu halkaa ku ixtiraasayaa si aan loo odhan oo ambiyadu sharaa'icda camaligaee hoose sowkii ku kala duwanaa siduu ugaga dayanayaa, taa isagoo ka ixtiraasayu iqtidaaga wuxuu ku qaydayaa usuushii diimuhu ay ka sinaayeen ee tawxiidka iyo in lagu sabro, ilan sharaa'icda camaligaa waaba ku kala duwanaayeen, kagama dayan karee. Markaa fa bihudaahum hanuunkooda oo tawxiid ugu horeeyo iyo in lagu sabro, iqtadih ku dayo hanuunkooda kuwaa hore ku dayo. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi alqur'aan, qur'aanka soo gaadhsiintaan idin soo gaadhsiinaya iyo yacni waxyiga idinku weydiisan maayo ajraa wax mushqaayada. In huwa ay maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikraa, waano lagu waaninayo mooyaane lilcaalamiin, uunka ama caalamka dhammaantii waano iyo mawcido lagu waaninayo mooye wax kalaba ma ahaanin. Min fawaa'id alaayaat min fadaa'il altawxiidi annahu yadmanu alamna lilcabdi khaasatan fi alaakhira xiina yafzacu annaas. Faa'iidooyinka tawxiidka waxaa ka mid ah inuu addoonka u damaanad qaadayo inuu nabadgelayo gaar ahaan aakhiro kolka ay dadku cabsoonayaan ama argagaxayaan. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadkan ka mid ah tuqariru alaayaatu ana jamiica man sabaqa min alambiyaa inamaa ballaguu dacwatahum bitawfiiqi illahi tacaala laa biqudratihim. Waxay aayaadkani sugayaan in ambiyadii hore dhammaantood Dacwadooda iyo baaqa tawxiidkooda ay dadka ku gaadhsiiyeen waafajin Alla uu waafajiyey ee xoog iyo xeeladooda aanay ahayn. Markaa weligaa naftaada yaa waxa weeyaan haysmahadinin oo hamoodin adigoo awood inaad leedahay. Kullu shayin bitawfiiq illaah, haddii kale dee taayi rogi maysid, tallaabana qaadi maysid. Waxaa fawaa'idka ka mid ah alambiyaau yashtarikuuna jamiican fi dacwati ila tawxiid illahi tacaala maca ikhtilaafi tashriicaatihim fi lcibaada. Ambiyadu dhammaantood waxay ka sinaayeen oo wadaagayeen in yacni waxa weeyaan khalqiga iyo addoommada loogu yeedhay Ilaahay keliyeyntiisa, keligii in la caabudo, iyadoo sharaa'icdooda hoose cibaadaadka camaliga ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah aliqtidaau bilambiyaai sunnatun maxmuuda wa khaasatan fi usuuli tawxiid. Ambiyada in lagu daydaa waa sunno la mahadiyo ama la ammaanay, gaar ahaan usuusha tawxiidka. Allah waxau ihi subxaanah: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisii uu xaqa u lahaa. Nimanka yahuudeed ee yidhi waxbaba lama soo dejin iyo mushrikiintii carbeed ee waxyiga diiday, alla ilaahay kuwaasi maa cadamu llaha xaqa tacdiimih, weynayntii Ilaahay xaqa ugu lahaa alla ilaahay may weynayn. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weynayn, xaqa qadrih, qadarkiisii uu xaqa ugu lahaa may weynayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, ay maa cadamuuhu xaqa tacdiimih. Id wakti may weynayn Rabbi qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay kumaba soo dejin, calaa basharin, qof aadamiya dushii Rabbi kumaba soo dejin, min shayin ay shay-a, waxbaba kuma soo dejin markay yidhaahdeen, alla Ilaahay may qadarin. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, adigoo xujada iyo hadalkooda soo afjaraya oo ku laasiminaya xaqa ay diidayaan ee ay dafirayaan: man kumaa anzala soo dejiya alkitaaba, kitaabkii waa Towraade, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muuse, Nebi Muuse uu la yimid, nuuran xaal uu yahay kitaabkaa Towraad iftiin xaqa iftiiminaya, iyo wahudan xaal uu yahay kitaabkaa Towraad hanuun linnaasi dadka u sugnaaday, oo yacni nuurka iyo hanuunkaasoo linnaas dadka u sugnaaday oo dadka u iftiiminaya oo hanuuninaya. Waa marka mastarka sidiisa loo daayo. Haddii ismi faacil lagu awilana, nuuran ay muniiran xaaluu yahay mid wax iftiiminaya kitaabku, wa hudan ay wahaadiyan iyo xaaluu yahay mid wax hanuuninaya oo linnaas dadka u iftiiminaya oo u hanuuninaya. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha, mastarkaasa ka xeel dheer isamka faacil, sidii waxa weeyaan hudan inagu soo martay Suurat Lbaqara bilowgeedii. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira. Tajcaluunahu xaal aad ka yeelaysaan kitaabkan Towraada, nimankii yahuudeed baa lala hadlayaa, qaraatiisa waraaqo googo-an aa ka yeelaysaan oo dafaatira muqataca ayuu Jalaaleynku odhanayaa, waa waraaqo yaroo lasoo jarjaray aad ku dhex qoraysaan oo kitaabkii Towraad ahaa nusuustiisii aad waxa weeyaan ku dhex qoraysaan. Tajcaluunahu xaal aad ka yeelaysaan kitaabka qaraatiisa ay fii qaraatiisa, waraaqo googo-an dhexdood aad ka yeelaysaan, waraaqahaasoo tubduunahaa aada muujinaysaan, ay maa tuxibuun waxaad jeceshihiina hawadiinna waafaqa, oo wa tukhfuuna aa qarinaysaan kaiiran in fara badan oydaan jeclayn oo hawadiinna khilaafsan, ka nucuuti Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, sida tilmaamihii Nebi Moxamed u lahaa ee Towraad ku yaalla oo kale. Wax badan oo kuwaasi ay ka mid yihiinna aa qarinaysaa. Waxaad waraaqahan googooskaa uga dhiganaysaana si ay idinku sahlanaato, xataa tatamakanuu min alibdaa'i waalikhfaa, si ay idinku suurto gasho waxaad doontaanna inaad hoosta gelisaan, waxaad doontaanna bannaanka usoo bixisaan. Wa cullimtum waxaa laydin baray nimankan yahuudeedow oo kitaabka Qur-aankaa laydinku baro, shariicada laydinku sheegay, maa shay lam taclamuu aydaan ogeyn antum idinkiyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiin toona, oo wixii aa isku khilaafteen ee kitaabka Towraad ku yaallay kiisii saxda ahaa iyo kii khaldanaayeed beddesheenba waa laydiin kala bayaamiyo, waa laydin baray. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: Allaahu ay Allaahu anzalah. Jawaabtani maxay u socotaa? Man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa? Ila istifaamtu way taagnayd oo weli lagama jawaabin. Qul haddaba waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, Allah ay Allaahu anzalah, Ilaahay baa soo dejiyey kitaabkaa Towraada. Uma darhum, dabeed isaga tag, fii khawdihim, baatilkooda dhexdiisa iyagoo dhumbanaya oo dhex dabaalanaya isaga tag, yalcabuun, xaal ay ciyaarayaan oo baatilka iyo kufriga iyo gaalnimada dhexdooda ay ku ciyaarayaan. Allah waxau yihi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Wahaadaa kani kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, waa qur'aankae. Wahaadaa kani qur'aankii kitaabun kitaab weeyi, kitaabka oo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, khayrkiisa adduuniya aakhiraba uu badan yihi. Kitaabkaasoo musadiqu ladii kii rumaynaya oo u run sheegaya, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaa, ay min alkutub asaabiqa, Towraad iyo Injiil iyo kayrkeedba. Kitaabkaasoo rumaynaya kii ka horreeyey oo kutubtii hortii la soo dejiyey ah. Ilaan kutubta samaawigii dhammaantood waa isu markhaati kacayaan oo midna midka kale beenin maaye. Walitundira, jumladan tacliilkaa wa anzalnaahu u soo qadar, ay wa anzalnaah, waxaa kaloon u soo dejinnay kitaabkani qur'aanka ah, litundira, si aad ugu digta Nebi Muxamedow, umma alquraa, ay ahla ummi alquraa, magaalooyinka hooyadood ehelkeedii oo ree Maka ah. Oo Maka waxaa loo yidhi ummulquraa liannaha markasu alcaalam wa suratu alcaalam, yacni waa xarunta iyo xudunta caalamka dhammaantii. Marka markay iyadu xuduntii iyo xaruntii caalamka tahay, waman xawlahaana waa wax alla wixii caalamka ka soo hadhay oo dhan, dhinacuu doonaha ka xigee. Marka macnaha waa risaalo caama oon loo kala hadhsanayn oo loo dhan yahay. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica wabucidtu ila annaasi kaafa. Ay wa anzalnaah, waxaan kitaabkani u soo dejinnay baa Rabbi u yihi, litundira, si aad ugu digta Nebi Maxamedow, umma alquraa, ay ahla ummi alquraa, magaalooyinka hooyadood tii asalka u ahayd waa Maka eh, ehelkeeda ree Maka si aad ugu digto, iyo waman cid si aad ugu digto xowlahaa, Maka hareeraheeda ahaaday oo caalamkii kaloo dhan ah. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhira rumaynaya, yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur'aanka. Waxaa la yidhaha dee khabarku si uu faa'iide u faa'iideeye mubtadihii waa inaanay isku mid noqonay kala duwanaadaan oo dee faa'iido cusubi khabarka uu soo kordhiyo. Marka macnuhu haddii la yidhaahdo waladiina yu'minuuna yu'minuun, miyaanu isla khabarkii iyo mubtadihii isku mid un ahayn? Kuwa rumaynaya way rumaynayaan, sidaasay noqon lahayd hadday sidaa xaalku yahay, laakiin sidaa ma aha. Oo culimmadu waxay ku tawjiihiyeen iimaanku isku midba ha noqdo ee waxa kala duwan almu'manu bihi, waxa iimaanku ku tacalluqaya la rumaynayo. Marka kolka yacni iimaanka hore aakhire lagu tacalluqiyey, iimaanka dambena qur'aanka ama rasuulka, labadaba damiirka waa loo celiyey. Kol haddii mutacalliqu kala duwan yahay, kaannamaa inay laba shay oo kala duwan yihiin markaa marka la eego min xaysu tacalluq. Marka waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhira rumaynaya, waa iimaan aakhira ku tacalluqaya, yu'minuuna way rumaynayaan bihi ay bilqur'aani, qur'aankay rumaynayaan, iimaankana qur'aanku ku tacalluqaya ama rasuulka. Sidaasay u suubatay haddana jumlada markaa yu'minuuna bih inay khabarkii mawsuulka dhacdo. Wa hum iyagu muuminiintaasi calaa salaatihim, salaadahooga, yuxaafiduun, way ilaashanayaan. Oo salaaddu waa bimacna salawaah, waayo dee macrifa loo idaafeeye, waa mufrad macrifo loo idaafeeyo, yacumu jamiica asalawaah. Marka wahum iyagu calaa salaatihim ay salawaatihim, salaadahooga, yuxaafiduun, waa kuwa ilaashanaya. Waxaana salaada gaar loogu xusay iyadoo iimaanka ka mid ah, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaankii asalka iyo asaaska ahaana la tilmaamay, iyada waxa gaar loogu xusay liannaha ahamu yacni maclamin min macaalimi aliimaani wa cimaad uddiin. Waayo astaamaha iimaanka lagu garto waa astaanta ugu muhiimsane ugu muuqaalka badan, waana tiirkii labaad ee islaamnimaduba ay ku taagnayd bacda tawxiid. Allah waxau yihi: waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badne eh, miman ruux iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadibaa been, aw qaala amase yidhi uuxiyo waa la ii waxyooday ilaya aniga, walxaalna sidaa yidhi lam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi isaga shay-un waxba. Waman wa minman midna yaa ka dulmi badan Kaasoo qaala yidhi saunzilu, waxaan soo dejin doonaa, mithla maa kii mid lamida ayaan soo dejin doonaa, kaasoo anzala Allahu alla uu soo dejiyey. Iyo ka yidhi waxaan soo dejinayaa kuu alla soo dejiyey mid lamida, kuwa ayaa ka dulmi badan, laa axada adlam. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Muxamedow, id wakhtiga addaalimuuna kuwa daalimiinta ah, id wakhtiga addaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa fii khamaraati almowti, geerida sakaraadkeedii iyo daboolkeedii ay ku dhex sugan yihiin. Wa sakaraat lmowt khamaraat waxaa loogu tilmaamay jamcu khamra, yacnii waa sidii wax la daboolay oo kale dawaaba miyir doorsoomaya. Marka walow taraa haddii aad arki lahayd, id wakhtiga addaalimuuna kuwii daalimiinta ah fii khamaraati almowt, geerida sakaraadkeedii iyo daboolkeedii ay ku dhex sugan yihiin, oo sakaraatulmowtku uu daboolay, walxaalna ay ku dhex sugan yihiin sakaraadka almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmahooda kuwa u soo fidiye ay yihiin. Walxaal ayay khamaraadkaa ku dhex sugan yihiin almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmahoodii ay u soo fidiyeen xaggooda, ay bidarbi waaltacdiibi, iyagoo ciqaabaya oo garaacaya oo madaxa iyo dhabarkaba ka garaacaya oo ka tumaya. Qaa'iliina lahum, iyagoo ku odhanaya malaa'igtu, akhrijuu soo bixiya, anfusakum nafihiinna soo bixiya. Uma awood bay u leeyihiin nafta inay soo bixiyaan? Maxay ugu odhanayaan soo bixiya? Waa calaa sabiili takhliidi alqowli wa iidaa'ihim watacniif, waa uun canaan iyo cuslayn iyo hadalka oo lagu adkaynayo ee awood iyo itaal midna uma leh. Waxay malaa'igtii ku odhanayaan alyowma maantadan la joogo waa cahdi xuduuriyahi, waa yowma qabdi arwaaxikum, maantadan la joogee nafihiinna la qabanaayo, tujsawna waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaab alhuun, dulliga cadaabkiisii baa laydinku abaalmarinayaa, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshahaad ahaydeen sababteeda ayaana laydinku abaalmarinayaa cadaabka, taquuluun kuwa yidhaahda a ahaydeen cala Allaahi alla ka yidhaahda hayra alxaqi, ay qowlan hayra alxaqi, yacnii ahaanshaha ahaydeen Ilaahay kuwa ka yidhaahda odhaah iyo hadal aan xaq ahayn sababteedaa maanta cadaabkan laydin marinayaa. Iyo wa kuntum wa bisababi kownikum, iyo ahaanshahaad ahaydeen sababteedaa laydinku cadaabayaa, can aayaati aayaadkiisa tastakbiruun kuwa iska kibriye a ahaydeen, iyo ahaanshihii a ahaydeen aayaadka Rabbi kuwa iska weyneeya sababteeda ayaa cadaabkaa dulliga ammaanta laydin marinayaa. Haddaba weli waxa qadaran oon dhicin jawaabtii lowda oo intaasoo jumle ay soo kala dhex gashay. Waayo Allah wuxuu yidhi haddaad arki lahayd marka daalimiintu ay sakaraadkaa ku dhex sugan yihiina xaalkoodu sidaa yahay, hee la ra'ayta amran cadiiman ayaad usoo qadaraysa. Haddaad arki lahayd daalimiintu xaaladdaa markay marayaan, walle waxaad arki lahayd arrin weyn oo culus. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, ay wayuqaalu lahum idaa bucithuu, ayuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanaya. Marka wuxuu ka ixtiraasayaa qowlka kale odhanaya adduunyadaaba lagu odhanayaa oo maadina waxaa looga cabiray macnaha inuu dhici doono waa litaxaquqi alwuquuc. Waxaase raajixa sida Jalaaleynku uu marayo in aakhiro marka lasoo bixiyo hadalkan lagu odhan doono. Allah waxau yihi markaa walaqad ji'tumuuna, ay wayuqaalu lahum idaa bucithuu, waxaa lagu odhan doonaa aakhiro kolka lasoo saaro qiyaamada, laqad ji'tumuuna, wallaahi laqad ji'tumuuna, dhab ahaantii waad noo timaadeen, furaadaa idinkoo keli keli ah, keligiin idinkoo ayaa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaan idiin abuuray, awala mara markii ugu horraysay sidaan idiin abuuray oo kale ayaa noogu timaadeen. Oo macnaha dee nin walba kolkii la abuuray keligii buu ahaa, cidimay wehelinayn, sidii oo kalea maanta keligiin idinkoo qatan oo qaawan oo cagaagan oo baaradii idinku taallo oo kamaa waladadkum ummahaatukum ah ayaa noogu timaadeen. Wa taraktum waxaanad kaga timaadeen maa khawalnaakum waxaanu idin siinay xoog iyo xoolaba, ubad iyo ooriyo amwaalba, waraa'a duhuurikum dhabarradiinna gadaashood baa kaga timaadeen. Wamaa naraa kumana arkayno macakum la jirkiinna shufacaa'akum ergeeyayaashiinnii, alladiina ergeeyayaashaasoo zacamtum aa sheegateen annahum iyagu fiikum ay fi istixqaaqi cibaadatikum inay mutaysiga cibaadadiinna ay mutaysteen shurakaa'u kuwa la wadaaga ay yihiin lilaahi alleh. Idinkumana arkayno oo idinlama socdaan Kuwaad ku andacooteen in cibaadadiinna ay Alle la wadaagaan, oo macnaha sida Ilaahay cibaadada u mutaystay inay iyana cibaado u mutaysteen, oo iyaga shurakadan iyo Allaba ay xaq cibaado idinku leeyihiin, kuwa aad cibaadada Ilaahay la wadaajinayseenna Alla Ilaahay idinkuma aragno. Laqad taqaaca, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi laqad taqaaca, waa go'ay, huwa yacnii wasliga iyo xidhiidhkii waa go'ay, baynakum dhexdiinna ahaa, oo damiirka huwa loo celiyo wasliga laga fahmayo shurakada kuway xidhiidhka lahaayeen. Marka laqad taqaaca ay laqad taqaaca alwaslu, xidhiidhkii waa go'ay, baynakum dhexdiinna ahaa. Wadalla waanu lumay, cankum idinka xaggiinna waa ka lumay, maa wixii kuntum ahaydeen tascumuun kuwa ku andacoonaya ee annahum shurakaau lilaah, yacni kuwaad ku andacoonayseen Ilaahay inay wax la wadaagaan, Alla Ilaaha maanta way idinka lumeen oo meel ay cidhib iyo jaandhigeen ma haysaan. Haadihi alaayaat fawaa'idkooda waxaa ka mid ah inzaalu lkutubi cala alambiyaai huwa sunnat llahi fi lmursaliin. Kutubta in ambiyada lagu soo dejiyo waa dariiqii Ilaahay hore u jideeye soo jireenka ahaa ee rusushii horeba uu mariyey. Waannabiyu calayhi salaatu wasalaamu waaxidun minhum, nebiguna waxa weeyaan waa uun mid ka mid ah ambiyadaa horeba yani kutubta loogu soo dejin jiray. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah acdamu nnaasi kadiban wa firya, dadka waxa ugu been abuurad badan oo ugu been abuurad weyn huwa aladii yakdibu cala Allahi tacaala, waa ka Ilaahay ku been abuuranaya. Fayansibu aw yanfi wa yuhbitu fii xaqi illahi tacaala amran laysa calayhi daliilun saxiix. Markaa u nisbaynaya Alleh ama u diidaya ama xaqa Ilaahay u sugaya waxaan daliil saxii ku sugnayn. Macnaha Alluu u nisbaynayaa amase uba diidayaa waxaan daliilba lahayn. Ilan ihbaat iyo nafyiba waa in daliil loo cuskado waxa Rabbi loo sugayo amase laga anfinayo loo diidayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah kullu axadin yubcathu yowma alqiyaamati fardan mutajaridan can almanaasibi waalalqaab. Ruux walba qiyaamada waxaa la soo bixinayaa isagoo ka qaawan madaxtinimo iyo maal iyo magacyadii iyo naanaysihii waaweynaa iyo hebeladii, faqiiran isagoo caydhoon waxba haysan, wa yuxaasabu waxdah, keligii baana la xisaabinaya. Markaa ruuxii caqli lihi maanta maal iyo madaxtinimo iyo cid kala toona ku dagmi maayo, diintiisuu daryeelayaa oo dayici maayo. Ina Allaha faaliqu lxabi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxayi dalikum allahu faannaa tuufakuun. Ilaahay waxau ihi ina Allaha alla faaliqu lxabbi, midhaha ka dilaaciye ka jeexa weeyaan, ay can innabaat, nabaadka ka jeexay dee geedka ka soo dhex saara, oo midhaha dhulka lagu aasayo ama iniyaha iyo shinnida dhulka la gelinayo, dee midhahaa yar waxa intuu kala jeexay geedka intaa lee ka soo dhex bixiya waa Rabbi. Aduu dhulkuunbaad gelisa, maadaa waru hayey. Wannawaa laftimireedada ka jeexa ee ka soo dhambala, ay can innakli, laftimireedadiina geedtimireedka kaka soo jeexee ka soo dhambala ee ka soo dhex bixiya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yukhriju waa uu soo bixiyaa Rabbi alxaya, mid nool buu ka soo bixiyaa, min almeyiti mid dhintay. Oo candhuuftaa manidaan noolayn ee marada hadday kaa gaadha aada iska masaxayso ayaa laga soo bixiyey insaankaa nool ee talinaya ee tallaabsanaya. Oo baydkaa aan noolayn ayaa digaaggaa ordaya ama shimbirka duulaya laga soo bixiyey. Oo geedkaa nool nolol isaga ku habboon ee dhalaya midhaha laga goosanayo midhihiisu ay muuqdaan ayaa laga soo bixiyey iniyaha yaree dhinteen noolayn ee waxa weeyaan dhulka la geliyey. Marka wax nool baa Rabbi ka soo bixiyaa mid dhintay. Wa mukhriju lmayiti, Ilaahay mid dhintay waa kii ka soo bixiya min alxayi mid nool. Mid dhintayna mid nool buu ka soo bixiyaa, oo candhuuftaa yaree manidee ama nudfadaan noolayn insaan nool baa uu ka soo bixiyey. Waxa weeyaan baydkaa aan noolayn dee shimbirkaa ama digaagadaa nool baa laga soo bixiyey. Midhaha ama iniyahan yaree dhulka la gelinayee noolayn dee geedkaa nool baa laga soo bixiyey. Mid dhintayna mid nool buu ka soo bixinayaa. Waa marka xayaatadiiyo yacni dhimashada Waxa weeyaan si xisiya wax la taaban karo ama la tilmaami karo lagu macneeyo, lagu tilmaamo. Haddii macnawi laga dhigana waa mu'minka iyo gaalka, oo macnaha waxaa loo jeedaa mu'min nool baa gaal laga soo bixiyaa, gaal baa mu'min dhala. Gaal dhintay baa mu'min laga soo bixiyaa, oo mu'min nool baa gaal dhintay dhala. Marka waa bilcaks, yukhriju alxaya min almeyit wa mukhriju almeyiti min alxay, in looga jeeda almu'min waalkaafir, oo muuminkuna wuxuu ka dhigan yahay qof nool oo iimaanka ku nool, gaalkuna wax dhintay ayuu ka dhigan yahay. Mid walbana ka kale wuu dhalaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dee qadarkiisa iyo xukunkiisa. Allah waxau yihi dalikum allahu faannaa tu'fakuun. Marka waxaa la yidhi walmuraadu bilxayi, xayi marka la idlaaqaya xataa nabaadkii uu soo gelayo, ilan geedkaasi noloshiisu waa nolol isaga ku habboon, laakiin nolol dhaqdhaqaaq iyo wax kaloo arkana ma aha. Marka waxaa looga jeedaa kullu maa yanmu kaana daa ruuxin aw laa, kalxayawaani wanabaat, wax kastoo kobcayoo koraya, ama asal ahaan waxa ruuxda lagu afuufeele ha noqdo dad iyo duunyaba, ama nabaataadka iyo dhirtaaba ha noqdee, wax kastoo koraya baa xayi looga jeedaa, wax nool ama xayaatada lagu tilmaamaya. Wa bilmeyit, meyitna waxaa lagu tilmaamayaa maa laa yanmu, waxaan korayn ama aan kobcayn, sawaan kaana asluhu daa ruuxin am laa, ama ha noqdo asal ahaan waxa ruuxda naf lagu afuufayo ama waxaan lagu afuufayn, kanutfati waalxabba, sida waxa weeyaan dee candhuuftii, biyihii manida ama xabadii firidii ama iniyihii oo kale. Waxaana la yidhi wa tasmiyatu nabaati xayan majaazun bijaamici qabuuli ziyaadati fii kullin. Nabaad in wax nool lagu tilmaamaana waa iska majaazi, oo waxaa looga jeedaa waxaa ka dhaxeeya waxa nolosha rasmiga ee ruuxda lagu afuufo iyo nabaadkan soo baxaya, waxaa ka dhaxeeya qabuulu ziyaadati fii kullin, mid walba wuu koraya, waa kobcaya, nabaadka iyo insaanka ama noolahaba, dad iyo duunyaba. Si kale haddii loo cabirana dee xayaato xaqiiqiyay noqonaysaa binisbati ilayh, inakun baan dee ruux iyo naf inoo dhaqdhaqaaq anu inoo muuqane, laakiin dee nabaataadka iyo dhirtuna nolol iyaga ku habboon baa loo nisbaynaya oo xaqiiqi ah. Allah wuxuu yidhi dalikum allah, dalikum kiinaa sidaa sameeyey, wa aladii facala wa sanaca hadihi alumuur wa khalaqa hada alkhalq, yacni ka tasarufkaa iyo taladaa iyo sancadaa looga jeeda dalikum. Dalikum kiina sidaa wax u sameeyey ee ugu taliyey, allaahu waa allaha keligii xaq lagu caabudo. Ee fa annaa tuufakuun, sidee laydinka duwayaa xaqa oo aada uga baydhasaan? Waa yaabe, waa tacjiib iyo layaab. Yacni ka sidaa wax u abuuraya ee maraaxishaa u bedbedelaya waa rabbi, e sidee laydinka duwayaa tawxiidka? Faaliqu lisbaax, ay huwa rabbi faaliqulisbaaxi, waaga ka kala jeexee dilaaciyo weeyi, oo mugdigii habeenka ka dhambalaya ee ka soo jeexaya, oo sida mugdi loogu jiraa dee iftiinkii dharaartu ka soo dhex baxaya. Yaa waaga beriyee dilaaciya? Rabbi. Hadduu doono habeen joogto uu ka dhigi lahaa. Faaliqulisbaax, waaga ka dilaaciyo weeyaan rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala waxa uu ka yeelay rabbi alleyla habeenkii sakanaa, xasiloonaan, ama daa sakanin, xasiloonaan mid u saaxiiba, oo tacabkii maalintii la orday oo dhan habeenkii laga nasto, oo nin walba beradiisa uu iska seexdo, oo dad iyo duunyaba nin walba xeradii iyo beradii buu u hoyanayaa kol haddii gabalku dhaco. Washamsa cadeedda iyo walqamara dayaxana rabbi waxa uu ka yeelay xusbaanan, ay yajriyaani bixusbaanin, kuwa xisaab ku socda, oo sidii aayaddii suurat raxmaan, alshamsu waalqamaru bixusbaanin ay yajriyaani bixisaabin baa looga jeedaa. Marka washamsa ay wajacala ashamsa waalqamar, dayaxa iyo cadeedana rabbi wuxuu ka yeelay xusbaanan ay yajriyaani bixusbaanin, kuwa xisaab go-an oo alla uu qoondeeye uu qadaray ku socda, iskama socdaane. Dalika haddaba dalika aljaclu lmadkuur, yeelidda arrimaha ilaahay sidaa ka yeelay, hee taqdiiru lcasiizi, allaha awoodda badan qorshayntiisa iyo jaangoyntiisa weeyi, allihii alcaliimi ee ogaalka badnaa. Ilaaha awoodda badan ee ogaalka badan ayaa sidaa wax u qorsheeyey oo u jaangooyey. Wa huwa rabbi alladii waa allaha jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay annujuuma xidigaha. Jacalada bimacnaa khalaqa ku macneetii halka mafcuul qaadanaysay. Oo wa huwa rabbi alladii waa allaha jacala abuuray lakum idinka idiin abuuray annujuuma xidigaha. Muxuu idinku abuuray? Litahtaduu, si aa ugu hanuuntaan bihaa xidigaha, fii dulumaati alberi, Bannaanka madowyadiisa dhexdooda si aa ugu hanuuntaan oo qibladii iyo jihadii ugu aqoonsataan. Iyo walbaxri, wa fii dulumaati albaxri, iyo badda madowyadeeda dhexdeeda si aa ugu hanuuntaan oo jihadii iyo qibladu kolba xagga idinka xigto aa ugu aqoonsataan. Qad fasalnaa, Allalehe dhab ahaan baanu u kala caddayno o u kala dhigdhignayba Alla yidhi al aayaat, aayaadka, liqowmin qolo ayaananu u kala dhigdhigno o u caddaynay kuwaasoo yaclamuun wax kala garanaya. Wa huwa rabbi alladii waa Allaha ansha'akum idinka abuuray min nafsin naf, nafta oo waaxidatin keliya, waa Aadame. Fa mustaqarun, ay falakum waxaa idiin sugnaaday haddaba mustaqarun, meel aa ku sugnaataan oo si joogta aa u joogaysaan, iyo wa mustawdacun, meel laydin ammaano dhigay oo wadiicadu waa waxa meel la dhigtay ama lagu ammaanaystay lagala soo noqonayo ama dee aan daa'imayn. Marka waxaa idiin sugnaaday meel aa ku sugnaanaysaan oo rasmi oo hanti ah, iyo meel laydin wadaaco dhigay oo ama laydin ammaano dhigay oo dee aad waxa weeyaan ka tegi doontaan oo aydaan ku sugnaanayn weligiinba. Qad fasalna alaayaat, dhab ahaan baanu aayaadka u caddaynay baa Alla yidhi, oo liqowmin qole ayaanu u caddaynay kuwaasoo yafqahuun wax fahmaya oo waxa weeyaan Fiqi iyo fahm iyo garasho leh, oo intay wax u fiirsadaan wax kala fahmaya, kuwaas ayaanu aayaadka u caddaynay oo u kala dhigdhignay. Fa mustaqarun wa mustawdac macaani badan baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah in looga jeedo fi raximi wa fi sulbi, oo meel lagu sugnaadaa idinku sugan raximka ilmogaleenka hooyada, iyo wa mustawdacun, meel laydin ammaano dhigay oo dhabarkii aabbaha ah, intii aana dee ka soo bixin ee hooyadii aabbuhu aanay kulmin. Waxaa kaloo la yidhi maye, fa mustaqarun wa mustawdacun fi raximi wa fi lqabri, meel aa ku sugnaataan oo raximkii hooyada ah iyo meel laydin wadeeco dhigay ama laydin ammaano dhigay oo qabriga ah. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa mustaqar sugnaanshaha rasmiga ee aakhiro, ima aljanna wa ima annaar, oo meel aad ku sugnaanaysaan abadi oo aakhiro ah oo ama janno ama naara. Mustawdacna kol haddii laga fahmayo meel aan lagu waarayn, ama waa raximkii hooyada xata alwilaada ilaa intaa ka dhalanaysaan, ama waa qabrigii xata albacth ilaa inta laydinka soo bixinaayo. Waxa weeyaan marka ama raximka ama waxa weeyaan qabriga, labadaba mustawdac waa lagu tilmaamay, ama xataa sulbul aabaa, waayo meelahaasoo dhan hadday dhabarkii aabbaha tahay, hadday raximka hooyada tahay, hadday qabriga tahay, hadday adduunyada tahay, xataa adduunyada waa lagu macneeyey mustawdac, waayo dee laguma waarayo. Marka calaa kullin macnaha ugu muhiimsan waa in la yidhaha mustawdac meel laydin ammaano dhigay oo idaan ku waarayn. Marka ama adduunyada dheh ila almowt, ama qabriga dheh ila albacth, ama raximka dheh ila alwilaada, ama sulbiga dheh, yacni intaba waa lagu idlaaqa. Wa mustaqarun, iyo meel aa ku sugnaataan oo aakhiradii iyadu lama huraankee dee daariya maalin dambeba aanay ka dambeyna kama dambaysta ahayd, oo ima aljannatu wa ima annaar. Halkan fa mustaqarun wa mustawdacun, qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuuna, ayaa abuurkii aadamaha iyo maraaxishiisa markii laga warramayey waxaa lagu gebagabeeyey liqowmin yafqahuun. Waxaanu aayaadka u caddaynay dad wax fahmaya. Markii laga warramayey xidigaha jihada iyo dariiqa lagu aqoonsanayana waxaa lagu gebagabeeyey aayaadka waxaanu u caddaynay liqowmin yaclamuun. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa maraaxisha abuurka insaanka liqowmin yafqahuuna loo yidhi likhafaa'i hadihi almaraaxil waltatawur wa xaajatiha ila alfiqhi waalfikri. Maraaxisha insaanku uu marayaa waa maraaxil qarsoon oo uurkii hooyadii uu ku jiro, oo waxa weeyaan iyo markuu ka soo baxaba u baahan in laga fakaro loo fiirsado. Liqowmin yafqahuuna wax bannaanka iska yaalla maahee, waa wax faham iyo fikir u baahan maraaxisha insaanku marayo. Laakiin xidigaha inoo muuqda in lagu aqoonsado dawga dariiqa ama waxa weeyaan qibladu waa wax cid walba u muuqata. Marka liqowmin yaclamuun cid walba waa garan karta. Sidaasaa loo kala duway gebagabada aayaadka, midna loo yidhi yaclamuuna, midna loo yidhi yafqahuuna, siday u kala qarsoon yihiin. Waayo xidiguhu waa mushaahad, laakiin maraaxilu tatawur alinsaan wax mushaahad oo cid walba u muuqanaya ma aha haddaan laga fekerin oon la fahmin. Wa huwa rabbi alladii waa Allaha anzala soo dejiyey min asamaa, xagga sare oo daruuraha ah. Waqad yusamaa samaaan kullu murtaficin Wa inama alfadlu xaytu shamsu waalqamaru. Waxaa la yidhaha kullu maa calaaka fahuwa samaa. Marna samada waxaa lagu idlaaqaa toddobadan samee kala sarreeya, marna wax alla wixii kaa sarreeya, xataa saqafka gurigaaga, falyamdud bisababin ila samaa ay ilaa saqfi beyti. Marka iminka waxaa looga jeedaa xaggii saro daruuraha ah, ilaan roobku samaawaadka sare kama soo da'e, daruuruhu ka soo degaa, daruuruhuna samaawaadka waa ka sokeeyaan. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard. Wa huwa rabbi alladii waa allaha anzale ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare ee daruuraha maaan biyo, fa akhrajnaa dabeed waxaanu ku soo bixinay bihi biyahaasi nabaata kulli shay, shay walba nabaadkiisaan ku soo bixinay iyo nooc walba. Fa akhrajnaa dabeed waxaanu soo bixinay minhu min annabaat, nabaadkaa xaggiisa waxaanu ka soo bixinay khadira ay shajaran akhdar, geeda cagaaran baanu ka soo bixinay nabaadka ah. Geedaha cagaaran oo nukhriju aanu ka soo bixinayna minhu xaggiisa xabban midho aanu ka soo bixinno, midhahoo mutaraakiba isdul saarsaaran. Waa midhihii dadku ay quudanayeen ay cunayeen, oo gallayda ama arabikidoo kale dee naaskeedu marka uu soo baxo waa adiga arkay dee midho waxa weeyaan iswada dul saarsaaran oo isku urursan. Sidoo kale hadhuudhka oo kale sabuulka ama madaxiisu marka uu bixiyo dee midho fara badan baa isku rasaysan oo isdul saarsaaran. Marka xubuubka ama midhaha mutaraakibka ah waana waxa dadku ay quutaan. Marka geedaha cagaaran oo nukhrijo aanu ka soo bixinayna minhu xaggiisa xabban midho, midhaha oo mutaraakiba isdul saarsaaran. Wa min annakli, jumladani waa muctarida eh, wa min annakli timirta xaggeeda waxa ka ahaaday, ka bedelo min alcihaa ubaxeeda hore inta uu dahaadhan yahay aanu dilaacinba, min alcihaa ubaxeeda waxa ka mid ah qinwaanun rucub iswadato midho badani ay ku dul yaallaan ama laamo. Wa min annakli timirta xaggeeda waxa ka ahaaday, min alcihaa ubaxeeda xaggiisii waxaa ka ahaaday qinwaanun rucubo ama laamo, waxa weeyaan midho fara badani ay ku urursan yihiin oo mutaraakib ah, oo sidii sabuulkii ama madaxii hadhuurka oo kale. Waa laantimireedda midho fara badan oo timirihii ay ku urursan yihiin ee la soo goosta weeyaan qinwaanku. Markaa timirta xaggeeda waxaa ka ahaaday, ubaxeedii waxaa ka ahaaday qinwaanun rucubahaas ama laamahaas, kuwaasoo daaniyatun dhow. Markaa laanta ama rucubtaa midhaha badani ku urursan yihiin weeyi. Wa jannaatin, jumladu muctariday ahayde, fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay intii bay ku cadfantahay wa jannaatin, oo biyaha waxaanu ku soo bixinnay wax walba nabaadkiisa ku cadafo. Wa jannaatin iyo beera iyo basaatiin baanu ku soo bixinay biyaha, beerahaasoo min acnaabin cinabya ah iyo wazaytuuna zaytuun baanu ku soo bixinay. Kan inaku aynu isticmaallo maaha zaytuunkani, waa ka saliid saytuunta laga miiro ee ardu Shaam ka baxa, geedda barakaysan ee shajaratulmubaaraka ilaahayna ku tilmaamay, kaa weeyaan zaytuunkani. Warumaana, rumaanna waanu ku soo bixinay biyaha, mushtabihan xaal ay yihiin kuwa isku eg eg xagga caleenta ama muuqaalka rumaanka iyo zaytuunka iyo wagayra mutashaabihin iyo xaal ay yihiin kuwo aan isku ekayn xagga dhadhanka, oo xagga muuqaalka ama xagga caleenta habay iska shabahaane dacmiga iyo dhadhanka waa ku kala duwan yihi. Allah wuxuu yidhi unduruu bal eega ilaa hamarihi, bal midhihiisa eega. Hamar waa jamcu hamaratin, sida shajarba uu yahay jamcu shajaratin, waana maa yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa ama baynahu wa bayna jamcihi bitaa. Waa asmaada mufradkooda iyo majmuucooda ta'da lagu kala saaro. Marka haddii ta la geliyo waa mufrad, haddii laga jarana waa jamac, sida baqar baqaratun, shajar shajaratun, tamratun tamrun, hamaratun hamarun. Marka Allah wuxuu yidhi unduruu bal eega ilaa hamarihi, kaa madkuurkaa la soo sheegay midhihiisa bal eega, waa jamacii. Idaa ahmara marka uu midheeyo, wayancihi iyo bisaylkiisana bal hadda eega. Inna fii daalikum kiinaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa idinku sugan la aayaad, calaamado waaweyn oo lagu aqoonsado ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Yayse ugu sugan yihiin? Cid walba ma aha, waa liqowmin qole ayay ugu sugan yihiin kuwaasoo yu'minuun rumaynaya. Waayo dee iyagaa raacaya, kuwa ka baydha waxba uguma filla kol haddaanay waxba ka faa'iidin. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi ilaahay aljinna, jinkii waxay uga yeeleen shurakaa'a, kuwa ilaahay wax la wadaaga. Jinkiibay ka dhigeen kuwa ilaahay cibaadada la wadaaga oo shuraako la ah. Walxaal bay sidaa yeeleen mushrikiintii khalaqahum ay qad khalaqahum, jinka alla uu abuuray ama iyagiyo jinkaba alla uu abuuro ay makhluuqaad yihiin, ayay haddana sidaa samaynayaan. Wa kharaquu waa been abuurteen oo lahu ilaahay waxay u been abuurteen Oo u yeeleen kadiban wa buhtaanan baniina inamo iyo wa banaatin hablo, bigayri cilm, mutalabisiina bigayri cilm, xaal ay ku dheehan yihiin cilmi la'aan. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Yacni waxa weeyaan yahuudi waxay yidhahdeen Cusayr baa ina ilaahay ah, waxa weeyaan nasaarana waxay yidhahdeen Ciisa ina ilaahay ah. Mushrikiintii carbeedna maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hable ilaahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ilaahay waxau yihi subxaanah, ilaah baa nasahan oo watacaalaa ka koreeyey camaa yasifuun, waxay ku tilmaamayaan ilaah baa ka nasahnaaday oo ka sarreeyey. Badiicu samaawaat, ay huwa rabbi badiicu samaawaati waalardi, cirarkiyo dhulalka abuuristooda ka bilaabay weeyaan rabbi, ay mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin saabiq, waa ka bilaabay abuurkooda isagoon cidna ka tix raacin, cidna kaga dayan, tusaale kalena aan kaga dayan oo hore. Haddaba waa yaabe, annaa yakuunu, siduu ugu ahaanayaa lahu alle waladun ilmo, walxaal lam takun aanay u ahaanin lahu alle saaxibatun oori ama xaas. Bal waa yaabe, siduu ilmo u dhalayaa isagoon xaasba aanu u sugnaan. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wa khalaqa waa abuuray rabbi kulla shay, wax walba, ay kulla shayin min sha'nihi an yukhlaq, wax kastoy tahay arrinkiisu in la abuuraba waa abuuray. Wa huwa alle bikulli shay, wax walba caliimun kii u ogaal badan weeyi. Min fawaa'id alaayaat alistidlaalu biburhaani alkhalqi waalrisqi, waxaa la deliishaday xujada abuurista iyo arsaaqidda, takhliiqu annabaati wa nubuwuhu wa taxawulu shaklihi wa xajmihi wa nusuuli almatar, abuurista nabaadka iyo kobiciisa iyo korodhka uu kordhayo uu kobcayo, iyo isbedbedelka qaabkiisa iyo xajmigiisa uu isbedbedelayo nabaataadka, iyo roobka soo da'aya ayaa la deliishaday. Wa biburhaani alxaraka, sidoo kale dhaqdhaqaaqa xujadeeda ayaa la deliishaday, ay xarakatu alaflaaki wa intidaamu sayriha wa indibaatuha, meerayaasha iyo xidigaha iyo waxyaabaha xagga saree samaawaadka inaga xigoo dhan, meerayaasha iyo xidigaha noocyadooda kala duwan socodkay socdaan iyo habsami u socodka aanay habsan iyo dibdhac midna lahayn, mid walba goorta uu soo baxayo goorta u dhacayo, waxaasoo dhan waxaa loo daliishaday. Wa kilaahumaa daahirun mushaahad, labadooduba arrimaha la soo tilmaamayna waa wax muuqda oo la arkaya eh, waxaa loo daliishaday cala infiraadi illaahi subxaanahu wa tacaala birububiya, ilaahay inuu la gaar noqday rabbinimada oo keligii uu yahay ka wax abuuraya ee arsaaqaya ee amraya ee maamulaya, waistixqaaqi aluluuhiya, uluuhiyadana ka mutaystay inuu yahay, macnaha keligii in la caabudo, oo macnuhu waxa uu yahay dee allaha amarkaa iyo abuuristaa iyo maamulkaa iska lihi dee cibaadadana isagaa iska leh, waa gardarro isagaa sidaa waxu maamulaya, cid aan waxba samaynna waa lala wadaajinaya oo shuraakay leeyihiin, gar maahe, waa gardarro. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah bayaanu dalaali wa sakhafi cuquuli lmushrikiina fii cibaadatihim liljinni, caddaynta laynoo caddeeyey caqli xumada iyo baadinimada iyo maangaabnimada kuwa mushrikiinta ah ee jinka caabudaya. Dalikum allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuhu wahuwa calaa kuli shayin wakiil. Allah waxau ihi dalikum kiinaa sidaa wax u sameeyey ee u abuuray, allaahu waa allaha keligii xaq lagu caabudo, waayo allah iyo alilaah waa almacbuudu bixaq. Rabbukum Rabbigiin weeyi, khabarun bacda khabar, ama ku bayaamiba oo rabbukum Rabbigiin ahaa barbaariyihiinna diin iyo dunyaba idinku soo rabeeyey. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huu, isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shay, wax walba ka abuuray weeyaan, ay kullu shayin min sha'nihi an yukhlaq. Facbuduuhu, haddaba isaga keligii caabuda. Wa huwa rabbi calaa kulli shayin, shay walba wakiilun, waa kii ilaalinaya. Laa tudrikuhu, ma aragto alle, al absaaru, aragyadu ma arkaan, wa huwa isaga ayaa yudriku alabsaara, aragyadiyo indhaha arka. Waa tafsiir oo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa laa taraahu alabsaar, oo laa tudriku wuxuu ku macnaynaya bimacnaa laa taraahu. Markaa kolka la yidhaa ma arkaan indhuhu, waa laba mid: In la yidhaa ay fi dunya, adduunyada kuma arkaan gaal iyo islaamtoona, dee alle adduunka ku arki maayo. Iyo in la yidhaha haddii aakhire looga jeedo waa makhsuuso, dee waxa laga gaar yeelayaa mu'miniintu iyagu way arkayaan, oo nusuus tiro badan baa tilmaantay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalinta qiyaamo waa kuwa barwaaqaysan oo dhalaalayo, nicmadu ay korkooda ka muuqato, rabbigoodna waa eegayaan oo waa arkayaan. Marka dee ru'yada rabbi kitaabkiiyo sunnadaba waa ku sugan tahay inay mu'miniintu allahooda jannada ku arki doonaan, nicmada ugu sarraysee la siiyana ru'yatu rabbi alcaalamiin ba ay tahay. Mar kale liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, kolkuu rabbi yidhi kuwii wanaagga falay waxaa u sugan janno iyo ziyaado. Nebi Maxamed wuxuu ku fasiray ziyaadada ru'yatu wajhi illaahi alkariim, waa inay wejiga alle ee sharafta badan arkayaan ziyaadadu. Marka laa tudrikuhu labsaar, laa taraahuda jalaaleynka haddii lagu macneeyo, macnuhu waa adduunka lagu arki maayo, ama haddii aakhiro la yidhaha gaaladu arki maayaan, mu'miniintu way arkaysaaye. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa tudrikuhu ay laa tuxiituhu. Laa tudrikuhu haleeli mayso, bimacnaa koobi mayso oo aragti ku koobi mayso al absaaru aragyadu. Wa huwa rabbi yudriku isagaa koobaya, ama yacni waxa weeyaan dee aragti ku koobaya al absaara indhaha ama aragyada. Kolka la yidhaha laa tudrikuhuna waa bimacna alixaata, markaana waxaa la odhanayaa waxaa la anfinayaa ru'yada maahe, waa idraaga oo bimacna alixaata ah, oo ilaahay cidina aragti kuma koobi karto, oo macnaha ilaahay aakhiro waa lagu arkayaa, macnaha araggaa lagu koobayaa maaha. Faallaahu jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh waa ka wan yahay wax aragti ama indho bani aadam lagu koobo. Oo dee cirkaaba waynu arkanaa, miyaad sa koobta? Kolba dhinac inaad eegto mooyaane. Macnaha waa suuragal qofku inuu shay arko isagoon aragga ku koobi karayn weynida uu wen yahay darteed. Walilaahi almathalu laclaa, ilaaha weyna yacni waa la arkayaa, aragtise lagu koobi maayo. Idraagga iyo ru'yadu inay kala duwan yihiinna dee qur-aankaabay ku soo aroorto, qisadii Nebi Muuse iyo qowmu Fircawn. Falamaa taraa aljamcaan, Allah wuxuu yidhi falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Kolkii labadii col is arkeen ee indhaha iska qaadeen, ee qowmu Muusana qowmu Fircoon ay arkeen, qowmu Fircoonna qowmu Muusa ay arkeen ee indhaha la iska qaaday, ayaa asxaabtii Nebi Muuse waxay yidhahdeen innaa lamudrakuun, waa layna soo haleelayaa oo waa layna qabanayaa. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Shaahidku waxa weeye yacni fanafa alidraak maca ihbaati aru'ya. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, idraaggii waa anfiyey oo wuxuu yidhi suurtagal maaha in layna soo haleelo, laakiin ru'yadii waa sugay oo dee falamaa taraa aljamcaan waaba lays arkay. Marka ta halkaa waxaa laga qaadanayaa dee nafyu ru'ya ama nafyu lidraak laa yastalzimu nafya aru'ya. Idraag in la anfiyo koobis ma keensanayso aragtida caynteeda in la anfinayo. Sidoo kale waxaa la mida cilmiga iyo ixaatada, oo addoonku allihiisa waa ogyaho waa garanayaa, laakinahu lam yuxit billaahi cilman walaa yuxiituuna bihi cilma. Addoonku ilaahiisa waa garanaya oo aayaadkiisa kowniga iyo aayaadka sharcigu addoonku allihiisa ku aqoonsaday. Aqoontuu addoonku alla yaqaanose cilmigiisu ma koobin rabbi xaqiiqadiisa iyo sifaadkiisa, maba koobi karo. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Yacni nafyu lixaata maca hubuuti alcilm. Ixaataa la diiday oo ilaahay ogaal cidina kuma koobi karto, walaa yuxiituuna bihi cilmaa, iyadoo asalkii cilmiga la sugayo muuminku allihiisa uu yaqaano oo aanu jaahilka ahayn, laakiin ogaal kuma koobi kartid. Markaa tanna idraag iyo koobis baa la diiday, laakiin aslu ru'ya lama diidin. Calaa kulli xaal, yacni muuminiintu ilaahay aakhiro waa ku arkayaan, aragga yaanay kuba koobin, laakiin gaaladu arki maayaanoo kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada haddii lagu ciqaabay inuu ilaahay iska xijaabayo, muuminiinta wuxuu ugu nicmaynaya inuu xijaabka isaga qaado oo ay wejigiisa sharafta badan ay arkaan. Ilaahay waxau ihi laa tudrikuhu, koobi maysa alle al absaaru, aragyadu koobi maayaan. Waa marka idraagii bimacna alixaata lagu macneeyo. Marka koobis lagu macneeyana laa fi dunya walaa fi laakhira, meel laba arag ku koobi maayo, waa caam mutlaqa, waxba laga soo reebi maayo. Wa huwa ilaahay yudriku labsaara, aragyada isagaa kooba oo haleelaya. Ama laa tudrikuhu Arki maayaan alle al absaaru aragyadu, ay laa taraahu ay fi dunya, wa huwa yudriku alabsaar, isaga ayaa Rabbi arkaya aragyada iyo indhahaba oo koobaya. Wa huwa Rabbi allatiifu waa ka u tudha addoommadiisa, biwliyaa'ihi buu Jalaaleynku odhanayaa. Taasina waxay tilmaamaysaa latiifku inuu macnaha tudhistii iyo raxmaddii ka wado. Macnaha daqaa'iq lumuur alle inuu og yahayna latiif waa loo adeegsadaa. Wa huwa Rabbi allatiifu ay biwliyaa'ih, awliyadiisa ka u tudhista badan ee u naxariisanaya weeye, alkhabiir ee xogogaalka ah. Qad jaa'akum, alla ilahi dhab ahaan waxaa idinku yimid, basaa'iru, xujooyin cadcad baa idin yimid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka yimid. Faman absara, ruuxa xujooyinkaa cadcad arka ee ku intifaacee qaata, falinafsihi ay falinafsihi nafac, dee naftiisu wax taray oo ajarka iyo abaalka ka dhashee ka yimaada isagaa u aayo midhaheeda guranaya. Waman camiya, ruuxa ka indhabeele ee xujooyinkaa cadcad arki waaye ku dhaqmi waayana, fa calayha ay fa calaa nafsihi darra, naftiisunbuu dhibay oo macnaha dhibaatada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa ee cid kale waxba yeeli mayso. Wamaa ana aniguna bayhi baa uu nebigu yidhi calaykum korkiinna bixafiidin, mid ilaalinaya acmaashiinna oo loo xil saaray inuu acmaashiinna ilaaliyo idinka abaalmariyo anigu ma ihi. In ana ilaa nadiir, anigu diga un baanahay waana idiin digay. Allah wuxuu yidhi wakadalika nusarifu alaayaat, ay wa mila dalika atasriif, gedgedintaanu aayaadkaa hore soo gedgedinaynu soo caddaynay oo kale, sidaasoo kaleaanu nusarifu u gedgediyeennaa oo nuu caddaynaa al aayaati aayaadka, liyactabiruu u soo qadarsiya Jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Maxaanu aayaadka u caddaynaynaa? Liyactabiruu, si ay dadku ugu cibro qaataan, ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan, iyo waliyaquuluu, si ay u yidhaahdaan darasta, waad soo akhrisatay, ay kutub alawaliin, si ay u yidhaahdaan kuwan gaaladu waad soo akhrisatay oo kitaab lagugu soo dejiyey iyo aayad kugu soo degtayna maahee, intaad kutubihii hore soo akhrisatay ayaad noola timid ee waxii samada kaaga soo degay ma aha. Daarastana waa la akhriyay, markaa si ay kuu yidhaahdaan daarasta, macnaha waad la soo akhrisatay kuwii ahlu kitaabka intaa tagtay ayaad la soo akhrisatay, markaa waa mufaacala. Iyo walinubayinahu, waxaanu aayaadka idinku cadcadaynaa, iyo walinubayinahu, si aan ugu caddayno aayaadkaas, liqowmin qolo kuwaasoo yaclamuun wax kala garanaya. Wakadalika ay wamila dalika atasriif, gedgedintaa aanu aayaadkaa hore soo gedgedinnay oo kale ayuun baanu nusarifu alaayaati, aayaadkana u gedgedinaynaa oo u bayaaminaynaa, liyactabiruu, si ay dadku ugu cibro qaataan oo ugu waantoobaan, iyo waliyaquuluu, kuwan gaaladii si ay u yidhaahdaan darasta, Muxamedow kutubihii horaad soo akhriday ood noola timide waxyi ma aha, ay qara'ta kutub alawaliin. Iyo walinubayinahu, si aanu aayaadka ugu caddayno. Waxaa kaloo nuu gedgedinay iyo walinubayinahu, damiirka hu wuxuu u noqonayaa aayaadka, oo aayaadku waa mu'anathe, maxaa damiirka mudakarkii ugu noqday? Waa xagga macnaha, bimacna alqur'aanka mudakarka ah, oo damiirku marna xagga macnuhu ereyga ugu noqdaa, marna xagga lafdiga. Markaa lafdigu mu'anas ba ha noqdee xagga macnuhu mudakar ka yaho, waa bimacna alqur'aan. Marka walinubayinahu, iyo si aanu aayaadka qur'aanka ugu caddayno ayaanu sidaa u yeelay, liqowmin qolo aanu ugu caddayno kuwaasoo yaclamuun wax kala garanaya. Halkan waliyaquuluu darasta, aayaadka ma waxaa loo caddaynayaa oo loo gedgedinayaa si ay hadalkan u yidhaahdaan, oo laamta tacliil marka laga dhigay hadalkani ma muraadba? Ishkaalkaasi looga badbaada ayaa Jamalku wuxuu odhanayaa labada laamood, ta hore la soo qadarayo iyo tan dambe walinubayinahu, labaduba waa tacliil, oo waxaanu sidaa u yeelaynaa liyactabiruu iyo walinubayinahu. Laakiin wuxuu odhanayaa waliyaquuluudani maaha tacliile, ilin muraad maaha inay hadalkan yidhaahdaan oo looma bayaaminayo si ay u yidhaahdaane, waxa weeyaan buu odhanayaa waa laamu alcaaqibati wasayruura. Jalaaleynkuna saasuu odhanayaa fii caaqibati alamri, macnaha si ay marka dambe cidhibtoodu ugu dambaysa inay yidhaahdaan meelahaasaad ka soo akhrisatee waxii lagugu soo dejiye ma aha. Laakiin waxaa iska bannaan tacliilka laftiisa in loo daayo, oo ishkaalkaasi waxaa lagaga jawaabayaa waliyaquuluu darasta waxay muraad ku tahay qadaran laa sharcan, markaa wax dhiba male sidan inay yidhaahdaan Ilaahay qadar ahaan buu u doonay, ilan kufri iyo iimaan wax alla waxa adduunka ka dhacaya shaa'ahu Allaahu kownan wa qadaran laa sharcan, kown ahaan buu u doono, bimacnaa isagaa dee qadaray, ilain Ilaaha maaligaa mulkigiisa waxaan u doonina kama dhace, haddii kale nuqsaan bay noqon lahayd.
Marka sharci ahaan uma doonin oo sharci ahaan sidan dee raalli ugama aha, laakiin qadar ahaan buu u doono, waa qadaray weeyaan muraadku. Markaa kolka iraadada qadari laga dhigo wax ishkaali ma jiro. Waliyaquuluu darasta waxay muraad Ilaahay u tahay qadaran laa sharcan, taasina ishkaal ma leh. Allah wuxuu yidhi: itabic, raac Nabi Maxamedow, maa kii uuxiye lagu waxyooday ilayka adiga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa acrid, isagana jeedso, cani lmushrikiin, kuwa mushrikiintaa ka jeedso. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa ma doonine, ay cadama ishraakihim, maa ashrakuudaa laga fahmayaa mutacalaqa mashiicada eh, cadama ishraakihim, inaanay shirki falin hadduu Rabbi dooni lahaa ma doonine, maa ashrakuu, mabay shirki faleen, laakiin wuxuu doonay inay shirki sameeyaan. Hadda waa qadaran laa sharcan, yaanay kugu qalloocane, macnaha dee qadaran buu u doonay ishraagooda ee sharcan uma doonin. Wamaa jacalnaaka, kaamaanaan yeelin Nebi Maxamedow, calayhim korkeeda xafiidaa, mid ilaaliyo ah oo acmaashooda ilaalinaya kaamaanaan dhigin. Diguun baa tahay, waanaad u digtay. Wamaa anta, adigu maad ahaanin, calayhim korkooda biwakiilin, mid loo xil saaray inuu iimaanka ku qasbo oo qalbigooda uu geliyana ma tihid. Xilkaagu waa nadaariya bishaaro, taana waad gudato, kamaad gaabin. Walaa tasubuha caayina aladiina kuwa yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan min duuni illaahi, alla sokadii, kuwa alla sokadii ay caabudayaanee asnaamta mushrikiintu ay caabudayaan ha ka caayina. Oo fayasubullaaha, waa jawaabu nahyi walaa tasubuu, oo fayasubullaaha, dabadeed iyaguna Allah ay caayaan haddaad asnaamtooda caydaan, cadwan liajli cadwin, xadgudub dartiina ay Ilaahay u caayaan, bigayri cilmin, mutalabisiina bigayri cilm, xaal ay yihiin cilmi la'aan kuwa ku dheehan. Allah wuxuu yidhi: kadalik, ay kamaa zayannaa lihaaulaa'i maa hum calayh, kuwaa hore sidaanu ugu qurxinay waxay ku dul sugan yihiin, sidaasoo kale ayaa zayanna aan ugu qurxinay likulli umma, ummad kasta, camalahum, camalkooda. Uma ilaa rabbihim, dabeed Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, noqodkoogu ahaaday. Marka rajacadii laasimka ahayd laga keenay mastarkeedu rujuuc ahaa. Ama uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, celintoodu ahaatay, marka rajacadii mutacadiga ahayd laga keeno ee mastarkeedu rajciga ahaa. Fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifatin minhum fayunabihum, dabeed Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, oo macnaha camalkoodii ayuu ku abaalmarinayaa. Wa aqsamuu, way dhaarteen kuwii gaaladahaa, billaah, Ilaahay bay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taag lahayd, dhaartoodii ugu adkayd, ay jaahidiina fii aymaanihim, iyagoo aada ugu dadaalaya dhaarta ugu adag inay maraan, ayaa waxay ku dhaar Alle ugu dhaarteen maxay? Lain jaaadhum, waxay ku dhaarteen waata, waxay ku dhaarteen lain jaaadhum, walle hadday u timaado aayatun, aayadi waa mucjiza, hadday u timaado layu'minunna, inay rumaynayaan oy rumaynayaan bihaa, aayaddaa inay rumaynayaan bay ku dhaarteen. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: inama alaayaatu, aayaadkiiyo mucjizaadku, cinda Allaahi, alla agtiisunbay ahaadeen, aniga agtayda ma yaallaan, Ilaah baa kolkuu doono soo dejiya. Oo wamaa yushcirukum, mu'miniintaa la doonayaa damaca ay ka qabaan ay leeyihiin malaha waabay islaami lahaayeen maa la soo dejiyo, damacii mu'miniintaa lagu jaraya. Oo Allah waxau yidhi iyadoo mu'miniinta uu la khitaabayo: wamaa yushcirukum, oo mu'miniinay maxaa idin ogeysiiyey, ay iimaanahum, biiimaanihim buu Jalaaludiin Asuyuudi soo qadarayaa ba, laakiin waxaa fiican ba'da in laga jaro oo waayo shacaro mafcuulka biduuni hamsati naqli ayay ku gaadhaa hal mafcuul, hamsatu naqli haddii la geliyana yushciru ashcaray ka timide, ka labaadna dee way gaadhaysaa. Marka wamaa yushcirukum iimaanahum uma baahna biwaasitati xarfiljar. Marka wamaa yushcirukum, Allah wuxuu yidhi mu'miniintiiyey maxaa idin ogeysiiyey, ay iimaanahum, kuwan gaaladaa iimaankooda inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiiyey? Annahaa idaa jaa'at laa yu'minuun, lacallahaa, waxaba laga yaabaa aayaadkan oo annahaadan lacallahaa looga jeedo, annahaa lacallahaa, waxaa laga yaabaa aayaadkani idaa jaa'at markay yimaadaan laa yu'minuuna inaanay rumaynayn. Kaasi waa tafsiir oo annahaada lagu macneeyo lacallaha, waxaa la arkaa aayaadku hadday yimaadaan inaanay rumaynba. Waxaa kaloo tafsiir kale ah wamaa yushcirukum iimaanahum, maxaa idin ogeysiiyey mu'miniintiyay iimaankooda? Maya marka dambe Iimaanahum ha soo qadarin. Tafsiirka tarkiibka labaadaynu marano wuxuu noqonayaa wamaa yushcirukum annaha idaa jaaat, ishcaarka laftiisa in lagu rido, oo markaa uu noqonayo wamaa yushcirukum, mu'miniintiyay maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaadkani idaa jaaat markay yimaadaan laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan, maxaa idin ogeysiiyey? Oo laada laga dhiga masiida litawkiid, maaha naafiye, tawkiid unbaa loo keenay. Macnuhuna uu noqdo kolkaa maxaa idin ogeysiiyey in aayaadkani hadday yimaadaan nimankani ay rumaynayaan? Damacoodaa la jarayaa oo waxaa la leeyahay waxba ha ku daaline, kollaba rumayn maayaan. Muraadku waa sidaa. Waxaa kaloo bannaan annahaa liannahaa tacliil in laga dhigo oo maa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey iimaankooda, annahaa liannahaa maxaa yeelay aayaadku idaa jaaat markay yimaadaan laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Maxaa iimaankooda idin ogeysiiyey? Waayo annahaa liannahaa maxaa yeelay aayaadkani idaa jaaat markay yimaadaan dee laa yu'minuun ma rumaynayaan. Marka idinku dee kuwo iimaankooda og ma tihidine, waxba ha ku dadaalina in aayad loo soo dejiyo, kollaba rumayn maayaan haddii la soo dejiyo haddii kaleba. Allah wuxuu yidhi wanuqallibu, waxaan rogrogaynaa afidatahum, qalbiyadoodaanu gadgadiyanaa oo ay can iliimaani falaa yu'minuun walaa yataciduun, xagga iimaankaabaanu ka roganaa oo waanada weelayn maayaan. Wa absaarahum, aragyadoodana waanu gadgadiyanaayo ay can iliimaani ayaanu ka gadiyanaa oo falaa yubsiruunahu, arkiba maayaan oo waa ka indhabeelayaan. Waxaad soo qadartaa walaa yu'minuuna, rumaynna maayaan, kamaa lam yu'minuu sidaanay u rumayn bihi qur'aanka ama rasuulka awala mara, markii ugu horraysay la soo dejiyey amase rasuulka la soo dirayba. Macnaha marnaba rumayn maayaan sidaanay markii horeba u rumayn. Ilaahay wuxuu yidhi wanadaruhum, waxaanu kaga tegaynaa kuwa gaalada ah fii tuqyaanihim, qooqoodiyo kibirkooda dhexdiisaanu kaga tegaynaa, yacmahuun, xaal ay wareersan yihiin oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aanay kala garanay. Min fawaa'id alaayaat waxaa ka mid ah tansiihu llahi tacaala can aldulmi aladii turasikhu caqiidatu ljabri, nasihidda Ilaahay laga nasahay dulmiga ay sugaysa ay keensanaysa caqiidada jabriga, iyo waxa weeyaan inuu addoonku waxaan ku khasban yahay oo mashiico iyo doonisba aanu lahayn oo musayar uu yahay laa mukhayar. Wa bayaan ana kufra alcibaad wa shirkahum amrun yaxdusu biikhtiyaarihim, iyo caddaynta la caddeeyey in addoonnimada addoommada gaalnimadooda iyo shirkigay falayaanba uu yahay arrin ku dhacaya iyaga rabitaankooda. Ninna foodda inta la soo qabtay gaalnimada laguma dhex tuurine, isagaa rabitaankiisa ku raacay. Waxaa fawaa'idka ka mid ah laysa bimaqduuri nabiyin min alambiyaai an ya'tiya biaayatin min cindi nafsih, nebina awooddiisa kuma sugna nebi ambiyada ka mid ah inuu mucjizo agtiisa kala yimaado, suurtagal uma aha, aw mataa shaa, ama markuu doono inuu la yimaado. Bal dalika amrun marduudun lilahi tacaala, bal arrinkaa waxaa loo celinayaa Alle oo awooda, fahuwa alqaadiru waxdahu calaa dalik, Alle keligii isaga arrinkaa awooda. Wa huwa alxakiimu aladii yuqadiru nawca alaayati waqta idhaariha, Ilaahay waa ka xikmadda badan ee isagu qadaraya nooca mucjizada iyo xilligay imanayso. Annahyu can sabi aalihati lmushrikiina xadaran min mafsadatin akbar wa hiya tacadii bisabi cala janaabi rabbi alcaalamiin. Kolley wakhtigaa inaga dhaco halkaa aayaddana ismaynaan dul taagin walaa tasubu aladiina laakiin faa'iidadana inagaga filane waxau yidhi waxa fawaa'idka ina soo maray ka mid ah in laysu diiday asnaamtii mushrikiinta in la caayo. Hadda iyadoo mutaysatay in la caayo ayaa la yidhi haddana ha caayina. Maxaa sidaa loo yidhi? Taxadar laga taxadarayo mafsado ka weyne inay ka dhalato cayda asnaamta, oo ah in Ilaahay ay ku xadgudbaanoo afkooda ay ku taagaan oo edabdarre ay ula yimaadaan. Marka halkaa qaacidada waxaa laga qaataa fiqiga ee macruufka ee qaacidatu sadi daraa'ic, in dariiqa mafsado iyo xumaan ku gaadhsiinaya la awdo. Marka macnuhu waxa weeyaan iminka asnaamtooda in la caayo way mutaysteenoo waa xaq oo waa caayan yihiin, laakiin kolkay noqotay caydaasi mid keensanaysa Ilaahay in la aflagaadeeyo, iska daaya baa la yidhi in asnaamta la caayo, yacni waxaa ka dhalanaysa mafsado ka weyn oo Ilaahay inay caayaan. Wahaakada shay kasta haba noqdo shay mashruuca oo la jideeyey, laakiin munkar ka weyne hadduu ka dhalanayo, ma'muurku wuxuu noqonayaa in la iska daayo si meeshaa munkar ka weyne aanu uga dhalan. Waayo had iyo jeer shariicadu waxay ku dadaashay Khayru lkhayrayn, in laba khayr ka u khayrka badan la sameeyo, wa sharu sharayn, had iyo jeer laba sharna ka u sharka badan laga tago oo ka fudud la qaato, irtikaabu akhafi dararayn, macnaha laba dhibaato haddaanad ka fursanayn miduun inaad ku dhacayso, inaad tayar xambaarato, taweynna aad ka badbaado. Fawaa'idka waxaa ka mid ah qad yaxuulu allahu tacaala bayna alcabdi waalhidaaya, waxaa suurtagala inuu Ilaahay kala dhex galuu kala teedo addoonka iyo hanuunka. Wa yusarifu basarahu wa qalbahu calaa gayri aaca, iyo araggiisa iyo qalbigiisaba inuu u soo leexiyo xagga taaca la'aanta ama xagga dembiga iyo macsiyada uu ujeediyo. Ila Ilaahay isagaa qalbigiisa, qalbiga addoonka, yacni addoonka qalbigiisa Ilaah baa maamulayo, gacmahiisa uu ku jiraaye. Cuquubatan lahu calaa ikhtiyaarihi alkufra, iyadoo addoonka lagu ciqaabayo gaalnimada uu doortay. Macnaha waxaa suurtowda maadaama addoonku xumaha iyo gaalnimadii uu doortay in isagana lagu ciqaabo, dee in karkaarka la sii weydaariyo oo xumaha iyo sharka loo sii fududeeyo, xagga khayrkiiyo wanaaggana laga leexiyaba oo falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, wallahu aclam.